Baarlamaanka hadda waxaa hor yaalla sharci la xiriira hanti dhowrka qaranka. Sharcigaas bal muxuu yahay? Xog naga siiyo.
Wallaahi, xafiiska wuxuu lahaan jiray sharci oo soo baxay 14-ka bisha afraad 1972, lambarkiisu yahay 34. Sharcigaas waa ku dhan yahay intii loo baahnay. Waa dhici kartaa waxyaaba hadda lagu soo daro, laakiin sharci kaamil ahay. Sharcigaa asaa suubsaday. Waa sharci uu rabo inuu lamid noqdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Wax talaamu ku lahayd adiga?
Maya, waxa hanti dhowrka talo ku leh inta asaga wata mooye, dadka aqoonta lahay waxay arigaa shoo kuma leh.
Muxuu dhigayaa sharcigaas markaad sheegto? Muxuu yahay?
Kan hadda dhigta maho?
Oo hadda baarlamaanka hor yaalla.
Sharcigaa dhigtay waa sharci magaciisii marka hore laga dhigay xasaanaduu lahay in aan la taaban karin. Xasaanad leeyahay, xasaanad waxaa iska leh baarlamaanka, xildhibaanada iska leh, ma lahaan karo qof oo caadi ah. Aa kamid ahay inuu madax banaanaado, xafiiska madax banaanaado dowladda, oona xafiis madax banaan oo aan dowladda ka tirsanayn ayaa macnaha kamid ahay. Marka anaka waxaa jirtay, misaal ahaan, waagi hore waxaa xafiiska wuxuu imaanaya dowladda, executive-ka aa hoos imaanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Golaha wasiirada.
Hadda asaga wuxuu dhahay macnaha baarlamaanka ayaa hoos tegaya. Okay, baarlamaanka waa siyaasiyiin waaye, ma ahan magaciisi executive ma ahan. Waa anaga waxaa waaye Waxaan lahaa shanta kaabayaasha dhaqaalaha lahaa.
Golaha fulinta.
Waxaa waaye hanti dhoorka, waxaa waaye xisaabiyaha, waxaa waaye bangiga, garyaqaanka iyo xilaalyaha. Shantaan waxaa hoos yimaadaa magaciisi executive-ka dowladda, magaciisi Golaha fulinta.
Golaha fulinta.
Nasiib daro, keligiisa muxuu ahay, wuxuu aaday magaciisi inuu baarlamaanka hoos tago. See u hoos tagaan? Siyaasad ma aha meesha waxaa laga shaqeynaya maamul. Waa sharci saas u qaldan waaye. Una soo jeedinayno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay arrintaas ka fiirsadaan, golaha shacbiga iyo golaha sare oo aqalka, bacdamaa ay wakiil ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sharcigaas sharci u cuntamo ma ahan ummadda iyo shaqada dowladda, in aan beri lagu degdegin, aanan la asxin, dib loogu noqdo guddi loo saara ka codsanaya.